Axmed Madoobe markan waxa uu bilaabay inuu abaabulo dagaal ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo gobolka Gedo ah. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayuu hubiyey sanad military waxa uu kaga qaaday Etoobiya, waana uu ku wareejiyey. Ahlu sunnadii gobolka Gedo ayuu soo nooleeyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey, Somaliland kulan xasaasi ah ayay la yeelatay Etoobiya. Maxaa ka soo baxay kulankaas? Maxayse tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen? Macluumaadka ayaan kula wadaagaya muuqaalka la saar, sheergaray wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Xiisada gobolka Gedo ayaa maalmihii dambe cirka isku sii shareereysay. Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliyana waa ay isku haysteen gobolkan Gado, inkastoo dowladdu ay ku awood badneed, laakiin Axmed ayaa raadinaya farsamo walba iyo taatika walba oo uu dowladda federaalk Soomaaliya kaga adkaan karo. Hadda waxa uu dib usoo nooleynayaa ciidankii ahlu sunnaha ka dagaalami jira gobolka Gedo. Waxa uu hub uga qaaday Etoobiya, saanad military oo dhammaystiran ayuu ku wareejinayaa. Abaabulkii weynaa ayuuna ka wadaa Doolow, isaga oo ahlu sunnada gobolkan raba inuu dib usoo nooleeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib boorka uga jafaya, ayaa la yidhi, ahlu sunnadii gobolka Gedo. Xilligan maamulkiisa xiisad adag ayay kala dhexaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu rabaa ahlu sunnada gobolkan inuu u adeegsado dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu gobolkan dib gacantiisa ugu soo celiyo, maadaama Axmed gobolkan waagihiiba uu xukunka hayaba aysan isku fiicneen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 17-kii bishan waxa uu Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo, isagoo markaasi bedelaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ka hor yimid dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan. Alqaadi waxa uu ka tirsanaa saraakiishii Ahlusunna ee gobolkaasi, waxa ayna magacaabidiisu ahayd mid uu hogaamiyaha Jubbaland kusoo nooleynayo doorkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Gedo. Axmed waxa uu ka rabaa qorshahan ma aha inuu siyaasad ka wato, ma aha inuu rabo ninkan, laakiin waxa uu rabaa Ahlu Sunna inay soo noolaato gobolka Gedo, ay kusoo noolaato, kadibna ay dowladda ka faramaroojiso gobolkan. Xitaa ase haddaysan rabin xataa waa ku qanacsan yahay, laakiin waxa uu kasoo horjeedaa keliya in dowladda gobolkan Gado ay kaga awood badisay Axmed. Xogaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa la xasuustaa in 2011-kii gacan weyn ay ka geysteen howlgalladii ay ciidamada dowladda ku xoreeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey iyo xarumaha gobolkan oo dhan. Waxaana sidoo kale ay ka qayb qaateen howlgallo la isugu furayey isu socodka wadooyinka degmooyinka gobolkaas qaarkood. Saameynta ahlu sunnada gobolka Gedo ayaa yaraatay kadib markii la dhimay ama la dhisay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii 2013-kii, waxayna kaalinteedii gobolka ay meesha ka baxday kadib geeridii hogaamiyihii Ahlusunna ee gobolada koonfureed, Sheekh Maxamed Maxamuud Owlibaax, kaasi oo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii ku geeriyooday ama u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay ee ahlu sunnada Waljamaaca la arko iyagoo howlgal ka qayb qaadanaya xoogaga Ahlusunna waxa uu ahaa howlgalkii ciidamada dowladda ee xoogga dalka iyo kuwii AMISOM ee Midowga Africa ka tirsanaa bishii Julaayo 2015-kii ay maleeshiyaadka argixisada Shabaab kaga saareen degmada Baardheere ee gobolkan Gado la yiraahdo. Tan iyo xilligaasi xoogagan ayaa lagu arkin furmaha hore ee Gado, sababtuna waxay tahay in Jubbaland ay ka shaqeynaysay in la kala diro in yar oo ka mid ah mooye ciidamada in lagu soo biiriyo, kuwii kalena waa la kala diray. Axmed ayaa baqdin weyn ka qaba ahlu sunnada gobolkan, isaga oo rabay in markaasi uu isku horwareejiyo Alqaadi Axmed Madoobe. Waxaa labaduba ay fahansan yihiin in xerta ahlu sunna ay gacan ka geysan karaan difaaca maamulka haddii qalabka ay u baahan yihiin la siiyo. Axmed Etoobiya ayuu ka adeejiyey ciidankanna, guddoomiyaha uu magacaabay Alqaadi ayuu u diray inuu soo abaabulo. Itoobiyana hub iyo sanad military ayay u diyaarisay, waana halis weyn oo mar kale ay dib usoo abaabulayaan dhinacyada. Xertii ahlu sunna ayaa la filayaa in qaybtooda ugu horreysay saacadaha soo socda ay waa gaaraan degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyagoo isaga kala imaanaya deegaanada gobolka. Xertan waxaa la sheegayaa in qaab beeleed ah loo abaabulay, waxaana ka qayb noqon doona ilaalada guddoomiyaha Alqaadi iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siid Aadan. Ilwareedyo kale ayaa sheegaya in Alqaadi uu maalmahanba la xiriirayay xerta iyo odayaasha beelaha gobolka qaarkood, isagoo u sheegayay in la joogo waqtigii ahlu sunnada Gado ay dib ugu soo muuqan lahayd fagaarayaasha Jubbaland, maadaama uu isirsifeeyey Axmed Madoobe. Hadda waxau rabaa Axmed inuu adeegsado siyaasad ahaana uu isticmaalo, ciidan ahaana uu isticmaalo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Gado ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in Jubbaland ay u muuqato mid ka faa'iideysanaysa waxa aysan dowladda federaalk Soomaaliya ku baraarugsaneyn. Saraakiishan oo codsaday in aanu magacyadooda warbaahinta lala wadaagin ayaa ku waramaya in haddii xoogagan ay la soo saftaan Jubbaland ay dhibaato ku noqon karto dowladda federaalk Soomaaliya inta ay xiisadan taagan tahay, maadaama ay dowladdu waddo qorshe ay si kumeel gaar ah gobolka uga saareyso Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in aanu jeclaysan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca, waana sababta uu markii uu horay u kala diray, balse uu iminka door bidayo xaaladda haysata, islamarkaana uu mudnaanta siinayo dagaalka la sheegayo inay ku wanaagsan yihiin xoogaga Ahlu Sunna oo ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk iyo Jubbaland ayaa bishii Oktoobar isku khilaafay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu khilaafkoodu uu cirka isku sii shareeray bishii ina dhaaftay ee November, kadib markii Jubbaland ay ku adkeysatay inay aadeyso doorasho oo ay qabsatay doorasho, Axmed Madoobena mar kale loogu caanushubay. Taasi waxay abuurtay cabsi weyn iyo khilaaf weyn oo labada dhinacba soo ifbaxay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay doorashadii 25-kii November ka dhacday Kismaayo, oo xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay markii saddexaad Axmed Madoobe uga caanashubeen oo ay doorteen oo ay u magacaabeen ama ay u doorteen iyagu madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si isku mid uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaana ay doorashadaasi ay lidi ku tahay ayay sheegeen qorshihii dalka loogu jeyn lahaa doorasho qof iyo coda. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo gacan ka hadal isu bedelay ayaa si weyn looga dareemay dalka, waana waxa ay dadku u hadalhayaan arrintan iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay. Axmed Madoobese waxaa wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aada u adag iyo qalafsanaan dheer, maadaama xaaladdu ay ka daran tahay sidii hore, isbeddel siyaasadeed oo weyn ay jirto, dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga soo adkaaday dagaalkii Jubbada Hoose, haddase ay xaaladdu taagan tahay gobolka Gedo. Dhanka kale waxaanu eegeynaa xogta kulan muhiima oo qarsoodi ah oo dhex maray xubno ka socda Somaliland iyo Etoobiya. Tolow ma dib ayaa loo soo celiyey heshiiskii hore mise waxbaa jira? Waxaan idinla wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwa Etoobiya oo qayb ay ka yihiin kuwa ammaanka ayaa lagu wadaa in kulan xasaasiya uu dhex maro, islamarkaana xadka labada dhinac ay ku yeeshaan. Xukuumadda Somaliland oo shalay bayaan ay soo saartay weerarkii lagu qaaday shacabka Dacawaley ayaa ku tilmaamay xasuuq ay geysteen ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, waxaana dowladda federaalka Etoobiya ay ku dacweysay ciidankan. Dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya waxa uu maalinta berita ay wadahadal ku dhex mari doonaa xadka labada dowladood, ayaa lagu yiri bayaan Somaliland ay soo saartay oo wasiirka amniga gudaha ee Somaliland uu soo saaray. Xukuumadda ayaa sheegtay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Dacawaley ay qaadi doonaan ciidamada weeraray dadka shacabka ah iyo odayaasha nabadeynta u tegay halkaasi oo badankood ay wateen ciidamada Liyu Booliska, sida ay sheegtay Somaliland. Kulanka maanta waxaa la filayaa in Somaliland iyo Etoobiya uga wada hadlaan xaaladda amni darro ee soo korortay iyo sidoo kale wixii ka dhacay Dacawley oo si weyn ay u xumaadeen ama ay uga xumaadeen bulshada Soomaaliyeed, waana wax aada u adag iyada oo halkaasi xasuuq baan ay ka geysteen ciidanka Liyu Bolis ee uu soo amray Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Taasina waxay keentay in hadalhayn badan ay ka dhalato, bulsho Soomaaliyeed oo badan ay ka xumaato. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Etoobiya dhankiisa iyo xukuumadda Somaliland u caddeeyey sida uga xun yahay falkan foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacwaley, laakiin waxaa lagu eedeynayaa inuu mas-uul ka yahay wixii halkan ka dhacay, soona amray ciidankii halkan joogay, isagoo sidoo kale si toosa iyo si dadbanba ula saftay ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay deegaanadan u dhow xadka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka Somaliland uu kala wadaago dowlad deegaanka, waxaana labada dhinac ee horey uga soo saareen baaqyo xasaasi ah. Dagaalkan dhowr jeer ayuu dhacay, dhinacyadu way isfara saareen, laakiin shalay ayay ugu darneed. Dagaalkii ugu xumaa ayaa dhacay. Guud ahaan dadkii shacabka ahaa ee beesha Carab ka soo jeeday ee Somalilandna ka soo jeeday waa laga saaray deegaanka Dacwle la yidhaahdo. Dab ayaa la qabadsiiyey, guryihii waa la gubay, ciidankii Liyu Booliskana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayay dileen, iyaguna waa Soomaali kale eh, waxaana ay geysteen xasuuq ba'an, taasi oo lagu eedeeyey in Mustafa Cagjar uu isagu amray, mas-uuliyaddiisana uu qaadayo. Ilaa iyo hadda xaaladdu way degan tahay. Saacadii lasoo dhaafana wax dagaala kama dhicin, inkastoo laga dareemaya deegaankan Dacwaley la yidhaahdo dagaalkii saameynta ka hartay, dadkii deegaankuna waa ay ka barakaceen. Ciidamo keliya ayaa halkan ku sugan, iyadoo la warinayo in hadda ay wadaan qabanqaabo weyn oo ay ku doonayaan odayaasha Somaliland iyo waxgaradkooda in lagu soo gabagabeeyo dhibaatada halkan ka dhacday, guud ahaana lagu soo afmeero. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.